Bill Gates ayaa la weydiiyey hadduu jiro qof ka qanisan. Wuxuu yidhi, "Haa, waxaan arkay hal qof, hal nin oo iga qanisan." Waxaa la weydiiyey qofku yahay. Wuxuu ku jawaabay, "Markii aan dhameeyey daraasadeeda oo aan isku diyaarinayo inaan soo bandhigo mashruucayga Microsoft, ayaa maalin anigoo ka duuli raba garoonka New York ayaa waxaa indhahaygu qabteen wiil yar oo madow ah oo iibinaya wargeysyo. Wargeysyadii uu waday mid ka mid ah ciwaankeeda uu cajabiyey ayaan isku dayay inaan iibsado, balse shilimaad ma aan wadan. Inaan iska dhaafo ayaan go'aansaday. Wargeyskii oo ayuu ii soo taagay, wuxuuna igu yidhi, 'Soo dhawow, aniga ayaa ku siiyey.' Waxaan ku yidhi, 'Ma haysto lacag jajab ah.' Wuxuuna igu yidhi, 'Qaado, anigaa ku hadiyeeyey.' 3 bilood kadib haddana arrintii oo kale i qabsatay, isla meeshii, isla wiilkii. Haddana mar kale ayuu ii hadiyeeyey buu yidhi. Waxaanan ku yidhi, 'Hore ayaa sidan oo kale wargeys ii siisay, ee adiga ma qof walba oo lacag aana haysan ayaad waxaan u samaysaa sidan?' Wiilkii yaraa waxa ku jawaabay, 'Siinta farxad ayaan ka dareemaa." Bill Gates wuxuu yidhi, ereyadaas iyo ereyadaas, aragtidii wiilkaas iyo maskaxdiisii ayaa 9 sano. Wuxuu yidhi, 19 sano kadib, mar aan marayo meeshii ugu sareysay oo aan noqday qofkii adduunka ugu qanisanaa, ayaan go'aansaday inaan wiilkii raadiyo oo aan abaalkaas koox, buu yidhi, kooxdaas raadisa ayaan sameeyey. Bil iyo bar raadis oo xaqiijina kadib ayaa soo heleen isagoo ah markaa waardiye. Waxaan ku yidhi, buu markaa yidhi, wuxuu yidhi, "Ma i taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waxaad tahay Bill Gates." Waxaanan ku yidhi, "Sanado ka hor waxaad laba jeer i siisay wargeys. Haddana waxaa rabaa inaan wanaagaas ku godo, waxaad doonto iga dalbo." Wuxuu yidhi, "Mahadsanid, waxba uma baahnay." Waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu godo wanaagaas ii samaysay." Wuxuu ku yidhi ka inankii rabaa mar kale. Waxaan yidhi, buu leeyahay marka inankii wuxuu yidhi, "Wanaagaas ma ii gudi kartid, sababtoo ah anigoo baahan ayaan wax ku siiyey. Adigoo maanta wax walba haysto ayaad rabtaa inaad ii guddo. Mana isku qalmaan, balse mahadsanid." Bill Gates ayaa waxa uu yidhi markaa, erayadaas ayaa i dareensiiyey inuu iga qanisan yahay, sababtoo ah bixinta ugu fiican waa midda qofku uu bixiyo isagoo baahan.